Soomaaliya iyo China, sida la ogyahay, waxay leeyihiin xiriir taariikhi ah oo soo jireena iyo iskaashi dhaqaale iyo siyaasad iyo ayay wada leeyihiin. Dabcan madaxweynuhu muddada uu joogo dalka China wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha dalkaas Xi Jinping ayuu la kulmi doonaa, ay ka wada hadli doonaan iskaashiga iyo wax wada qabsiga Soomaaliya iyo China iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirkii wanaagsanaa iyo wax wada qabsi ee ka dhexayn jiray China iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu madaxweynaha China kala hadli doonaa in China soo uu maalgashiga uu ku sameynayo Africa in uu ku daro dowladda Soomaaliyeed oo hadda ilaa hadda waxba maalgashi ahoo China ah aanay ka soconin, sidii maalgashigaa ballaaran ee Africa uu ku sameynayo China Soomaaliya doorkeeda uga heli lahayd ayuu kala hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynaa xagga maalgashiga iyo xagga kale ee iskaashiga ganacsiga in iyadana heshiisya laga gaaro, sababtoo ah China waa dal aynu ka soo gadanno ama ganacsatada Soomaaliyeed ka soo gataan wax badan, laakiin dhinaca kale aan Soomaaliya wax badan aanay u dhoofin. Marka madaxweynaha waxay ka hadli doonaan sidii Soomaaliyana ay dalka China ugu dhoofin lahayd khayraadkeena uu ka mid yahay kalluunka iyo hilibka xoolaha iyo wax soo saarka beeraha iyo waxyaalaha kale ee Soomaaliya hodanka ku tahay.